العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Maanta waxaan maaragtay shirkan jaraa'id ku qabanayaa hooygayga, waxaana maaragtay u qabanayaa oo aan saxaafadda isugu yeeray laba arrimood oo runtii muhiim ah. Arrinta koowaad waxay tahay oo war saxaafadeedkan aan maanta u qabanayo taariikhdu tahay 16-ka Disembar 2018-ka. Waxaan rabaa ugu horeyn, qodobka ugu horreeya, inaan halkan uga tacsiyeeyo dhammaan dadkii ku dhintay magaalada Baydhabo, gobolka Baay, xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ugu horeeyo, Allah u naxariisto, adeerkay Cabdishakuur Yacquub. Dhammaanteen samir iyo iimaan Allah naga siiyo intii maaragtay shaqaaqadaas ku dhimatay. Waxaan kaloo rabaa in aan maaragtay Alla uga baryo inuu caafimaad deg deg ah uu siiyo dadka maaragtay ee ku waxyeeloobay shaqaaqooyinkaas ka dhacay magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaan halkan cambaareyn uga soo jeedinayaa cid allaale ciddii ku lug lahayd dhibaatooyinkii loo geystay reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka reer Baydhabo, dhibaatooyinkaasoo isugu jiray dil, dhaawac, caburin, xarig. Aada iyo aad ayaan arrintaas u cambaareynaynaah, waxaana degdeg u codsanaynaa in la hor keeno cadaaladda, waayo ma jiro cid sharciga ka weyn.